War adi maxaa kaa khaldan? Qaabkan aad iigu jirta ma raba anugu dee.
Qaabkaa kuugu jaraya haddaa ku qanacsanayn, maantoo kale malis baryay. Istaag, ii kac meesha. Dad ay fadhiyi, kac.
Sidaa doontay igu Sidaa doontay igu jir.
Edeb yeelo, maantoo kale malis baryay.
Saaxib, mee qof ay horeysa?
Mee qofa iga horeysa maaha. $30 oo lacaga haddaada haysan makuu jaraya, albaabka kadib.
Saaxib, $1 lagu jiri jiray, $30 maxaa waay?
War tiradiis maanta oo kale maqaabili kara. $30 haddaad haysan, orod bax.
Saaxib, diyaar ah.
Waa halkaas fadhiiso.
Saaxib.
Ha.
Timo jara baa timo baan leeyahay. Ii jaro.
Diyaar waa lagu jaraa. $40 oo lacaga waa inaad bixisaa.
Yaa.
$40 haddaad haysan, waqtiga hanaga dhumin, waa bixi kartaa.
Afartanka door ma mag baa ahayd? Sota halka door igu jiri jirtay.
Maanta oo kale malis barya. $40 haddaad haysan, dhaqaaq. Haddaa haysatidna halkaas fadhiiso.
40 ku jirta iska naa tag. Naa.
Saaxib, meeqa iga horeysa?
Mee qof iga horeysa maaha. $30 oo lacaga haddaad haysan, albaabkaas fadhiiso.
$5 xitaa $1 igu jirtay, nus dollar waxaa ka
Maanta oo kale $1 iyo nus dollar iyo $2 ma iskugu jaro. $30 oo lacaga haddaad haysan, dhaqaaq.
Kaaga ahee.
Customerkeeda hataa 25 iska bixi, fadhiiso, hayla hadlin. Orod. Waa ku dhame, waa ku dhame, waa kici kartaa saa.
Mahadsanid.
Adinkana mii maqlaysiin? Saa aniga raba haddaad idinkugu jarin, waa bixi kartiin. Yaa albaabku waa furan yahay, soo bax.
War adi lacag fiican naga qaadanaysaa, ma lagu baashaale macnaha?
Saaxiib, aan ugu baashaale kibirkan gadaay, qaabka annaka rabno nugu jar.
Maanta oo kale malis barya, iid waayo, caadi iska dhignay waa.